Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee waddankani Koonfur Afrika, waxaana ka soo qayb galay xarig jarka diblomaasiyiinta safaaradaha ku yaala magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa dhanka kale lagu maamuusay toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ay ka soo wareegtay 65 sano. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay safiirada Jaamacadda Carabta, wasiiro hore, diblomaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey socdaalkiisa ku aadan waddanka Koonfur Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay xarig jarka iyo dhismaha cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelanayso dalkani Koonfur Afrika.
Aniga wafdigeyga waxaan halkan u nimid inaan kaga qayb qaadano jaaliyadda Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinteenu hogaaminaya safiirka Soomaaliya u jooga South Africa xafladda sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Soomaaliyeed iyo furista safaaradeenna cusub ee Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria. Waxay ahayd runtii xaflad aad loo soo agaasimay oo diblomaasiyiin badan ay ka soo qayb galeen. Waan ku faraxsannahay dadaalka uu muujiyeen safiirkeenna iyo diblomaasiyiinta iyo khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer South Africa oo runtii qayb weyn ka ahaa in gurigan maanta aan dhex taagannahay ee maanta furnay iibkiisa iyo ka qayb qaadashadiisa. Runtii waxay ahayd munaasabad aad u weyn oo annagoo 65 jirsanay iyo annagoo haddeertaan qayb weyn ka ah stageka caalamka dunida marka loo eego. Laba habeen ka hor waxaan joogay Dar es Salaam oo safaaraddeennii dib loo furay, dayactir weyn lagu sameeyey. Maanta waxaan joogaa Pretoria oo safaarad aad u weyn oo qurux badan aan ku leenahay. Maalmo dhowna waxaa jiri doona safaarado kale oo aan furi doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, insha Allah. Guulaha isdaba joogana waxaan rajaynaynaa inay sidooda ku sii socdaan oo guulo badan aan gaarno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantiin ummadda Soomaaliya meel walbay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Also waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, especially jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, inay jaaliyadda reer South Africa ku daydaan oo ay meel walba looga baahan yahay in safaaradaheenna iyo hadday noqoto iib iyo hadday noqoto in dib loo furo, loo dayactiraba, ay qayb weyn ka qaataan ee dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya wadamada Southern Africa, Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna u hambaliyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxuu sidoo kale ku booriyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ama uu ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin iibinta safaaradda cusub ay ku yeelanayso dowladda Soomaaliya waddankani Koonfur Afrika.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo maalintan aada noogu weyn dhammaanteenna oo kasoo wareegatay 65 guuradii. Maalintaasi aada noogu weyn oo idinkan maanta aad kasoo qayb gasheen, waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto daafaha dalkan, gaar ahaan Southern Africa, mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaya maalintan aada noogu qiimaha badan. Kuwii u helay fursad maanta inay kasoo qayb galaan iyo kuwii aan u helinba, waxaan leenahay insha Allah sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa inaad fursad u heshaan inaad maalintaasi aada idinku weyn aada xustaan. Intaa waxaa iisii dheer, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Saad la socotaan, maanta laba barnaamij aada noogu weyn ayaan qabanay: xuska maalinta 1da Luulyo iyo saad arkaysaan furitaanka safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ku yeelatay dalkan South Africa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo qof walbo oo kaalin ka geystay furitaanka safaaraddan, ee hadal iyo hoo intaba ka geystay. Si gaara waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii ka shaqeeyey safaaraddan oo intoodii badan maanta ay halkaa fadhiyaan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliya, Pretoria.